Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Falanqaynta Kaab oo xilligan oo kale aad daawataan. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti igu ah Cabdalla Axmed Muumin oo weriye Soomaaliyeed ah, sidoo kalena xogwaal u ah arrimo badan oo dalka hadda ka socda. Si gaara falanqayntan waxaan ku eegi doonaa hadal jeedintii dhowaan uu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taa oo runtii dad badan ama dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u arkayeen. Ugu horreyn Cabdalla, oo kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Falanqaynta Kaab, bal ka waran maxaa kaaga baxay hadal jeedintii Laftagareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba xilligan halka ay wax u kala marayaan?
Waa mahadsan tahay Muuse, subax wanaagsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen markii uu kasoo laabtay safar uu kusoo maray Turkiga iyo Nairobi shalay oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, wuxuu jeediyey khudbad runtii aad saameyn u yeelatay oo lagu tilmaami karo khudbadda sanadka lagu tilmaami karo. Uu ka hadlay arrimo taagnaa oo dalka ka taagnaa oo dad badan ay walaac ka qabeen waayadii lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay arrinta ku saabsan in ay korortay hadda kala qaybintii dadka ay korortay. Sidoo kalena wuxuu caddeeyey madaxweynaha shalay Koonfur Galbeed in maamulkiisa iyo maamulka Xasan Sheekh ee Muqdisho ay kala tageen, oo wixii la dhahayay tareenkii Xasan hadda dadka ku haray ay sii yaraanayaan.
Waa mahadsan tahay. Si guud ayaan u falanqayn doonaa, balse waxaan eegeynaa qayb ka mid ah khudbaddii uu jeediyey Laftagareen. Aan isla daawanay yar.
Ilaahayaa mahadleh. Geedka iniskaana sheeni wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqanaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed lakajaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho, sidii iyo ahaayan eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliyo hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagi oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeenaa dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runta la kiiciyeebay oo la kiifool xumeey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala.
Cabdalla wuxuu ceeb, foolxumo, jaa'ifo, caqabad iyo in federaalka dib loo ridayo uu ku tilmaamay wixii ka dhacay Muqdisho. Bal maxaa kaaga baxay hadalka madaxweyne Laftagareen?
Wuxuu soo qaatay marka ugu horeysa oo uu raadraac ka dhigtay arrinta ku saabsanayd mudaharaadyadii ka dhacay gobolka Bakool, laba degmo, degmada Xudur iyo Waajid, oo sidaa og tahay deegaanadaas ay ka mid yihiin deegaanada ay amnigooda sugaan ciidanka Etoobiya, oo si weyn looga taageeray ciidamada Etoobiya looga taageeray, loogana soo horjeestay isku dayga lagu doonayo in ciidamada Masar ka socda lagu keeno Soomaaliya, gaar ahaan gobollo ku yaala dhinaca xuduudda. Arrintaas ayuu aad u ayiday, taageeray, wuxuuna sheegay in dadka ay aragtidooda muujiyeen oo dowladdana ay la hadlaayeen federaalka oo ay u diraayeen baaq, laakiin meeshii dowladda ay dadka baaqooda dhegeysan lahayd ay loo bedelay hab qabiil loo bedelay oo aflagaado iyo jaa'ifeyn iyo waxyaabo lagu xumeynayo dadkaas maaragta loo bedelay. Taas ayuu salka ku haya hadalka madaxweyne Laftagareen, waana arrintaas arrinta uu dabcan tilmaamayo oo aadka uu ugu celceliyey. Arrinta kale uu sheegana waxay tahay in ay soo baxeen dad shahaadada, siduu yidhi, wadaniyadda.
Ay dad gooni ah bixiyaan, oo aniga waxa aan raba haddaad taageertidna wadaniyaa tahay, waxa aniga aan reebo haddaad diidana wadani ma tihid, oo wadaniyaddu ay noqotay wax qof jeebka ugu jiro oo uu markuu rabo kusiiyo, markuu rabana uu kaala noqdo ay noqotay, dad gooni ay bixinayaan. Arrintaasuu sheegay madaxweyne Laftagareen, waana taas meesha ay ku hayso arrintan. Arrimahanna waa arrimo sidoodaba jiray oo taagnaa muddo dheerba taagnaa, oo aragtida ku saabsan siyaasadda ee laisku khilaafsan yahay khaladna waa noqon kartaa, saxna waa noqon kartaa, laakiin in tiimbara ama shaabad wadaniyad iyo marna muslimnimo oo ay soo bixi horeyna u ogta ay u jireen kooxo marka aragtidooda la diido dadka ka saara, diinta ka saara, haddana ay soo baxeen kooxo marka aragtidooda la diido kaa saaraya soomaalinimada kaa saaraya. Arrintaas waa arrinta u arrintan arrimo hore u socday oo jiray oo taagnaa waa dabcan saameyn weynayna siyaasadda Soomaalida ku leedahay, waxna u baahan waa in dib la isaga wareysto. Sideedaba khilaafaadka siyaasiga ah ee Soomaalida u dhexeeya waa inaysan saameynin qabaa'ilka, waa inaysan saameynin, waa inaysan saameynin wada noolaanshaha bulshada, waa inaysan saameyn. Taa waay hadalka Lafta Gareen waxa uu dabcan daaran yahay.
Cabdalla, si kale markii loo eego, in magaala madaxdii dalka oo ah Muqdisho, dowladdiina gundhig u ah ama dowladda Soomaaliya geed fadhigeedu ay tahay, in madaxweyne Lafta Gareen uu yidhaahdo haddii gobolka Banaadir laga dhibaateeyo dadka reer Koonfur Galbeed, inaguna budo gaar u tumanaan nahay, iyaduna soo ifaalo kale muujinayso.
Wuxuu ku baaqay shir, sidaa maqlaysa hadalkiisa ku jira, wadatashi ah oo uu yidhi waxaa isugu imaanaya dadka reer Koonfur Galbeed. Dabcan wadatashiga siyaasadeedu noqon doonaa, wuxuuna baaq u diray xildhibaanada ku jira federaalka ee ka yimaada Koonfur Galbeed. Wararkaad aan helayn waxay sheegayaan in xildhibaanada qaarkood ay soo ayideen oo ka jawaabeen baaqaas, oo dhowaan ay tegi doonaan magaalada Baydhabo. Waxa kasoo bixi doona lama yaqaano, waxa ay noqon doontaa, ay ku xirnaan doontaa shirarkaas oo magaalada Baydhabo ka dhici doona iyo waxa kasoo bixi doona. Laakiin waxay imaanayaan Koonfur Galbeed iyadoo doorashooyinkii ay dib u dhaceen oo loo diyaar garoobayo, waxayna u badan tahay in Koonfur Galbeed doorashadeeda maamulka heer state ay qabsan doonto oo aysan sugi doonin maamulka Xasan Sheekh, oo hadda maalinba maalinta ka dambeysa guuldarooyinkiisa iyo fashilkiisu ay sii badanayaan. Waxaana ay tan sidoo kale soo dedejinaysaa in maamuladii tirada yaraa ee ku harsanaa ama ka rajo qabay maamulka Xasan Sheekh ka rajo qabay inay hadda sii kala furanayaan oo tusbax go'ay ay noqonayaan, oo wixii hadda ka dambeey un dowladda federaalka Xasan Sheekh lagu tilmaami karo dowlad Muqdisho keliya ka talisa oo waxba aan dhaamin gobolka Banaadir, aan waxba dhaamin.
Waa kusoo laaban doonaa qeybaha ugu dambeeyaan iskula eegi doonaa fashilka dowladda iyo kala guurka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbadda madaxweyne Lafta Gareena kusii soconaynaa, qeybtiisa labaad wuxuu uga mahad celiyey xildhibaanadii federaalka, bal iyaduna aan isla daawano.
Intaas kadib wali mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayey, laka ceebeeyey. Eed iyo eedaan mahadsan yihiin xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeran iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka weli SYL ninahaash 25-ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelnka dhalana mala beeniisan.
Cabdalla, warka madaxweyne Koonfur Galbeed uu cad yahay, wuxuu leeyahay nin walba qabiilu ka dhaladay ama uu ka dhashay, wadaniyadda beenta ah oo la isku xuuxinayana waa ka soo horjeednaa uu leeyahay, bal iyaduna ka waran.
Wuxuu ka hadlayay xildhibaanadii, waxaa ogtahay dhowaan oo 25 ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada la yidhaha Koonfur Galbeed oo baarlamaanka federaal ku jira oo soo saaray warmurtiyeed ay ku taageerayeen mudaharaadadii ka dhacay gobolka Bakool, ayna uga digayeen ciidamada Masar Lagu wado in la keeno meelo ka mid a Soomaaliya. Arrintaas ayuu hadalkiisa uu daba joogo, daba socday. Wuxuu ku tilmaamay xildhibaanadaas inay u dhigmaan 13-kii SYL ee xorriyadda Soomaaliya la sheegay inay usoo dagaalameen ayuu ku tilmaamay, maanta ay la meel joogaan. Wuxuu sheegay in ay iska diideen wadaniyadii beenta ahayd oo laisku xooxinayay, oo wadaniyadaasi ay runtii, sidaan horey u sheegnayba, wadaniyaddu ay hadda noqotay aragtida qofka ay noqotay, oo aysan noqonin mabda iyo wadan jacayl iyo ciidda iyo aysan ku saabsanayn, laakiin ay noqotay maalinba ninkii adeerkiis xukunka joogo inuu uu u nacamleeyo oo maaragta wadani iyo nin fiican ka dhigo, markii adeerkiis uu meesha ka tagana uu yidhaahdo wadankii maaragta xaaladdu waa xumaatay uu yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi wadaniyadda beenteed oo laisku xuuxinayana way fahmeen arrintaas. Wuxuu maragtaa fariin u dirayay si gaar ah oo aad iyo aad u muuqata. Waxaad ogtahay inay hadlaayeen kooxo magacyo qabiil ku hadlayo oo sheeganayay inay weerarayaan xildhibaanada 25-ka ee baaqa soo saara, bayaanka soo saaray, iyagoo aragti siyaasadeed ka hadlay, oo siyaasadda la isku diidi karo, laakiin aysan ahayn marnaba inay bahasho qabiil noqoto. Arrintaas ayuu ka hadlayay, waana wax aad iyo aad u xanuun badan in xaaladda ay hadda halkaas ay taagan tahay. Wuxuu kaloo sheegay in maaragta haddii dadka ay maaragta ka hadlay Muqdisho ay iyagu aragti sameeyeen, iyaguna dadka reer Koonfur Galbeedna aragti gooni oo taa ka duwan ay wataan. Taas waay meesha uu cabaarayo. Si gaar uu hadalka ugu socdaa nimankii dhahayay waxaan xildhibaanada uga daadanaynaa derbiyada dhahayay.
Oo odayaasha beelaha Hawiye ee Muqdisho shirka jaraa'id ku qabtay iyo dowladda
Odayaasha beelaha Muqdisho oo dabcan ogtahay qaar ka mid ah xildhibaano ay ka daba hadleen oo ay raaligelin ka bixiyeen, oo ay yidhaahdeen, ay tilmaameen inay khalad ahayd in maaragta magaca dowladeed ay ku hadlaan dad qabiil matalaya, ay magaca dowlad ka dhexeysa Soomaaliya oo dhan ay magaceeda ku hadlaan.
Aad iyo aad. Qaybaha ugu dambeeyaan ku tagnay khudbadiisa madaxweyne Laftagareen, qodobka ugu dambeeya isku tashi iyo midnimo reer Koonfur Galbeeda ayuu ku baaqayaa, bal iyaduna aan isla daawano.
Weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed, dibad iyo gudo, weli la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan, iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada, culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo. Wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo inta ladaana, mustaqbalkaanagoo inta ladaana, midnimadaanoo inta ladaana, meelo unjeednoo inta ladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin. Hadhawaayo fayle, insha Allahu sheekaysadi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdalla, gabagabadii waa aad daawatay. Wuxuu leeyahay reer Koonfur Galbeed way isku tashanayaan. Ma la dhihi karaa waxaa la gaaray xilligii ay toos u kala go'een, ama sida hadda Puntland iyo dowladda federaalka oo kale khilaafka adag ee ka dhexeeya oo kale ayay noqdeen Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Wuxuu ka hadlayaa dabcan wadatashiga wuxuu daaran yahay, sida uu aan bilowga sheegnay, arrinta ku saabsan in xildhibaanada iyo dadka Koonfur Galbeed ku matala federaalka ay dib isugu soo laabtaan oo wadatashi isugu yimaadaan. Laakiin sida aan aragtideyda u arko waxa waaye xooggeeda arrintaa waxay diiradda saari doontaa doorashooyinka Koonfur Galbeed, oo maamulka Koonfur Galbeed doorashadiisu hadda waxay u muuqataa inuu qabsan doono oo uusan sugi doonin maamulka Xasan Sheekh, maadaama hore dib loogu dhigayo, dib loo riixay dhowr jeer oo la dhahayay waa laisla sugayaa doorashooyinka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Arrintaas oo aan caddayn siday u suurageli karto, dastuurkii wax laga bedelay. Sidoo kalena Xasan Sheekh uu bilaabay inuu samaysto guddi doorasho isaga gooni u ah oo uu leeyahay heer federaal iyo heer maamul goboleed iyagaa wada qabanaya. Hadalka Lafta Gareen si cad wuxuu tilmaamayaa in ay kala furteen ama kala tageen Xasan iyo maamulka Koonfur Galbeed, qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay tahay in doorashooyinkii Koonfur Galbeed ay u badan tahay in wada tashigan hadda uu madaxweynuhu ku baaqay Cabdicasiis Lafta Gareen kadib uu ay Koonfur Galbeed abbaari doonto ama diiradda saari doonto inay tiraahdo doorashooyinkeena way qabsanaynaa markii la gaaro 2026 oo maamul federaal oo dalku wada leeyahay oo heshiis lagu yahay loo wada dhan yahay Allahna gaarsiiyo inay dhihi doonaan. Diiraddaas ayay saari doontaa, laakiin uma badno Wadatashiga Koonfur Galbeed inuu noqon doono inay yidhahdaan waxaan ka go'nay Soomaaliya, ama dadka qaar siday u dhigayaan ama hadallada ay u turjumayaan saas uma badno. Laakiin waxay noqon doontaa inay Koonfur Galbeed tiraahdo waxaan sii wadanaynaa maamulkeenna, doorashooyinka sii qabsanaynaa, amnigeenna iyo waxyaabahaas annagaa gacanta kusii haysanayna ilaa inta 2026 laga gaarayo oo la isaga imaanayo maamul federaal ah oo loo wada dhaya, maadaama khilaafaadka hadda ay soo badanayaan, dalkiina uu sii kala tegayo maalinba maalinba ka dambeysa, gobol kasta uu goonigiisii usii baxay. Meeshaas ayay abbaaran tahay. Taas ayaan u malaynaa in madaxweynaha uu maarata diiradda saari doono.
Cabdalla, adaa ku wata, ma la dhihi karaa Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen isagu laftirkiisa xiisadahan siyaasadu uga faa'iidaystay, arrimo siyaasadeedu uga faa'iidaystay, sababtoo ah waxaa isku soo aaday xilliga bulshadu ay kacday, xildhibaanadu ay hadleen, iyo isagoo kolkii horeba dowladda Soomaaliya taagtaag uu kala dhexeeyey, wuu ka faa'iidaystay lama dhihi karaa?
Muddaba waxaa jiray isu dhabbasho oo lagu jiray oo dhinacyada kala duwan, Muqdisho iyo maamul goboleedyaduba ay ku jireen, oo ay muuqatay in siyaasadaha qof walba uu taagan yahay aan la caddaynaynin, oo qof kasta mowqifka uu aaminsan yahay uusan soo bandhigaynin, oo aad la isugu qoslayay, oo maaragta mujaamalo badan ay jirtay. Hadda waqtigii mujaamalada soo dhammaatay, kala bixi ama kala miirankii waaye. Dabcan faa'iido iyo khasaare labadaba way yeelan kartaa. Mar kastoo arrimo dhacaana dabcan waxaa ku jiri kara faa'iidooyin badanaa ku jiri kara. Waxaa laga yaabaa inay Koonfur Galbeed iyo maamulka hadda jooga ay faa'iido badan ugu jiri karto in ay doorashooyinkooda qabsadaan, inay maamulkooda hore usii wataan, inay hore usii socdaan, inay faa'iido badan ugu jiri karto. Maxaa la yidhaahdaa, haddii ay federaalka sugi lahaayaanna ay wax badan meeshaas uga lumi lahaayeen, oo ay ka mid tahay mashaariicdii socday oo dib uga dhici lahaa, maadaama ay doorashooyinkii daaheen oo maamuladii aysan haysanin sharciyad aysan haysanin. Marka taa dhinacaas haddii laga fiiriyo, waxaa la dhihi karaa faa'iido siyaasadeed oo weyn baa ku jiri karta ayaa la dhihi karaa. Laakiin midda cad waxay tahay isu dhakashadii soo socotay, huursanaantii jirtay siyaasadeed ayaa hadda soo baxaysa, banaanka la kala istaagaya. Maaragtay maamul goboleedyada keliya Koonfur Galbeed ma ahan, Jubbaland waddada kusoo jirto, horeyna ugu dhawaaqday in arrimo badan oo Xamar laga sameeyey aysan ku qanacsanayn. Hadda Galmudug xoogaa waxaa moodaa in madaxweynaha jooga uu isyara dhabacinayo, oo maalin dhoweyd war-saxaafeed uu soo saarin uu Muqdisho taageeray. Arrintaasna waxay dabcan ka dhalanaysaa arrinta doorashooyinkiisa. Laakiin maalinba maalinta ka dambeyso, mar kasta oo xagga 2026 loo sii dhowaado, waxaa hal tallaabo loo sii jirsanayaa sii kala fogaanshaha iyo sii kala tegista iyo kala miiranka siyaasadeed oo qolo kasta ay jiha gooni ah abaari doonto.
Cabdalla, gabagabadii ayaan ku dhownahay. Si guud Soomaaliya hadda muranka ugu badan ee taagan waa arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Waxaa kale oo jirta dalka inay ka jirto dhaqaale yari aad u baahsan, dagaalada qabaa'ilka, xasilooni darro iyo dowladnimadii oo lagu koobay Muqdisho, sida siyaasiyiin badanba oo madaxweyneyaal hore ay ku jiraan ay hore uga dalaacayaan. Adi ahaan maxay kula muuqataa nidaamka hadda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh, ay wax ku wado ee la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka?
Arrintan dastuurka waxaa ogtahay in muran badan uu ka taagan yahay, khilaafaad badan ay dhalisay, weliba xilli adag ay timid, xilli khilaafaad maarata dowladda federaalka Etoobiya ka dhexeeya ay jiraan, xilli arrimo bani aadanimo dalka uu ka jiro, xilli dowladda federaalka Xasan Sheekh ay kusoo fashilantay dagaalkii ay ku qaaday Al-Shabaab ay ku qaaday, xilli qabaa'ilka ay dib colaado u bilaabeen oo gobolada Soomaaliya gobol kasta oo ka mid ah uu ka socdo dagaal qabiil uu ka socdo. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan oo dowladda federaalka Xasan Sheekh laga rabay inuu diiradda saaro arrinta ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dadka in la isu keeno iyo waxyaabihii taab yaalay hore u jiray aan la farfaraynin, ayuu wuxuu intaasoo dhan ka tegey ayuu wuxuu bilaabay arrimahan khilaafaadka abuurayo. Kow ay ugu horeyso dastuurkii oo maarata uu federaalka asaga lagu soo doortay madaxweynaha ku noqday uu meesha ka bixiyey, oo uu keensaday buug isaga uu soo qortay dastuur uu ku tilmaamay oo afar cutub oo keliya. Hadda waddan dhan oo laleeyahay afar cutub bis, afar warqadood wax ku qoran oo hal nin uu keensaday ayaa lagu maarata lagu xukumaa laleeyahay, oo taas ay keentay inay Puntland ogtahay bishii Maarso ku dhawaaqday inay gooni uga istaagtay maamulka dowladda federaalka. Hadda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay maaragta kasii dhammaanayaan, Muqdisho kasii dhammaanayaan, oo ayba ku siganayaan in xiriirka u jiraan, maamulada kaloo federaalkana caga badan aysan ku taagnayn. Waxaasoo dhan waxaa dabcan sal u ah, aasaas u ah siyaasadda. Siyaasadda markay xasiloon tahay, waxa kale waa xasiloon yihiin. Marka siyaasaddu ay qasanto, Waxa kaloo dhan way qasmaan, amniga xataa wuu qasmaa, xataa way saameysaa ciidamada iyo waxaas oo dhan way saameysaa. Arrimaha marka waxay mar walbaba sii haleynayaan, sii wiiqayaan wax kasta oo hore u jira oo lasoo sameeyey. Arrinta ku saabsan doorashooyinka, doorashada sideedaba badanaa ma ahan wax la cuna, maaha cunto, ma aha doorashada. Doorashadu waa iska shaqo ama dhacdo, waa event waay oo maalin dhaca oo siyaasi ah. Eventiga siyaasiga oo dhaco waxay badanaa lagu samayn karaa dadka inay isla ogol yihiin. Dhacdo sideedaba, kulan ama wax la samaynayo oo dhan waa inay dadku isla ogol yihiin. Marka doorashadu maadaama ay tahay wax dhacdo siyaasi ah oo maalin dhacayo oo laga gudbayo, dadkina isla waafaqaan waaye. Dadku hadday isla waafaqaan, horaa loo sii socon karaa. Haddii laakiin dadku isla waafaqi karin, ma aha Soomaaliya keliya waxaan ka hadlaya, adduunka oo dhan muranka doorashooyinka ka dhasha waxaa ka dhasha barakac, waxaa ka dhasha fadqalalo, waxaa ka dhasha amni darro, waxaa ka dhasha kalsooni darro. Waa lagu kala jajabaa oo lagu kala tagaa, dowladaa ku kala go'a xataa. Marka iyadoo waxaas oo dhan ay jiraan oo riskigaas dhan uu taagan yahay, oo Xasan weliba uu nin hadda da'a yahay oo waayeel ah, ayaa waxaa moodaa inuu uu jeclaaday arrinta kala qaybinta. Musuqigaa ogtahay meesha uu maray, heerka qabyaaladda ee Xamar hadda gaartay, Muqdisho gaartay ama dalka uu gaarayna meeshii ugu sarreysay waa 300% waa dhaaftay. Ma dhicin intaan taariikhda ogaa ama soo joogay Muqdisho qabyaalad hadda noocaas gaartay weli maan arkin. Mushkiladana waxa waaye hogaanka. Qofka hogaanka ah marka uu habeen iyo subax iyo galab ku dhex jiro qabyaalad iyo qurun iyo kala qaybin uu ku jiro, wax walba oo kale inta ka hooseysa, agaasimaha madaxtooyada, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, ninka jooga, kan wasiirka, asaga intaasuu ka shaqeynaa, sababtoo madaxweynaha kugu horseed ah waxaas. Musuqa markuu madaxweynaha asagana ka shaqeynaya musuq oo madaxweynaha uu wax qaadanayo, wax xadayo, wax boobayo, qof kasta oo kalena asa wax buu boodaa. Marka tusaalayaasha uu Villa Soomaaliya samaysay unbaa hadda socda. Waxa hadda markaan arkayno waa calaamadihii ugu horreeyey jirrada xanuunka ku dhacay Soomaaliya ku dhacay, calaamadihii ugu soo horreeyey ayaa hadda soo muuqanaya, oo ay ka mid tahay kala tagga, oo ay ka mid tahay maarata qabyaaladda, oo ay ka mid tahay amni darrada. Dagaalkii Al-Shabaab oo 2 sano ka hor uu Xasan Sheekh ka dhiganaya kambeynka, waa ogtahay meeshuu kusoo kufay, in ciidamadii ku burburaan, in lagu kala tago, in ay ka dhashaan maleeshiyaad qabiil oo hub haysta ay ka dhashaan, in ay ka dhashaan in isbaarooyinka ay soo bataan oo gobol kasta oo deegaan kasta canshuuro gooni u ah oo jidgooyin ay maarata dhigtaan. Heer Muqdisho ay ganacsatadii qaylinayaan, ay leeyihiin dekeda marka laga soo baxo ilaa suuqa Bakaaraha waxaa la maraa intaasoo checkpoint, dekeda marka laga soo baxo ilaa iyo suuqa xoolaha ilaa Ex Control Afgooye waxaa la maraa intaasoo checkpoint. Meel ka mid ah oo dalka cag ah dhigi karta ma jirto oo aan lacag lagaaga rabin. Marka waxaasoo dhan dowladdii hagaajin lahayd waa dowladda uu madaxda ka yahay Xasan oo ku mashquulsan arrimaha hadda aan sheegno ah bedelo dastuur, musuq, wax qaadasho, dadkii oo qabyaalad la isaga horkeeno. Waxaas waa wax meesha ka socda.
Waa mahadsan tahay Cabdalla Axmed Muumin, aadan kugu mahad celinaynaa. Guud ahaanna barnaamijkeenii falaqaynta ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta aan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgala.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.